Asalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga qiimaha badan oo waan idin salaamay. Soo dhawaada meel kastood joogtaanba, waqtigu ha idiin wacnaado. Waa mar kaliya muuqaal kale oo cusub, anigoo walaashin Sawda Maxamuuda. Maanta qisada aan inoo wado runtii aad iyo aad ayay xiiso u leedahay. Xaqiiqdii anigoo isoo jiidatay, horta soo jiidasho iyo aniga waxay igu samaysay saameyn ayay igu yeelatay qisadan. Aad ayaan uga helay, idinkana waan hubaa inaad ka heli doontaan. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka. Haddaad horey noola sii joogtayna, mahadsanid. Mandiqo ku taala wadankaasi Suuriya oo la yidhaahda Riif Allaathiqiya baa waxaa la yidhi waxaa ku noolaan jiray wiil la yidhaahda Ayman Yuusuf. Ayman Yuusuf wuxuu jeclaaday gabadh uu dhalay adeerkii oo la oran jiray Amal Shacaari. Gabadhii wuxuu ka doontay adeerkii, waa loo guuriyey. Kabacdii way degeen, nolol qurux badan ayay ku wada noolaayeen isagii iyo xaaskiisii Amal. Ayman wuxuu ahaa harqaanle, dharka ayuu toli jiray. Harqaanka ama dawaarka ama makiinada dharka lagu tolo ayuu lahaa, khayaadii ayuu ahaa. Wuxuu ku shaqaysan jiray marka xirfadiisa ahaa harqaanlanimada. Noloshoodu waxay ahayd nolol yaroo iska hooseysa, yacni caailo basiida ayay ahaayeen, laakiin waxay ahaayeen dad aada iyo aada isu jecelo, nolol qurux badan ayay ku wada noolaayeen. Xaaskiisana wuxuu baray harqaanka oo marmar ayay caawin jirtay oo dharka iyo waxaas ayay la toltoli jirtay, laakiin isaga harqaanlo weyn ayuu ahaa oo dadka mararka qaar dalabaad oo khaasa loo keensan jiray. Markay reer lahaayeen muddo 2 sano ah ayaa waxay dhaleen gabadh. Gabadhii waxaa loo bixiyey Amal. Gabadha waxaa la yidhaahdaa weyn ee wiilku uu qabo Ayman, Amal Shacaari ayaa la yidhaahdaa. Gabadha yarna ee ay dhaleenna waxay u bixiyeen Amal. Mararka qaarkood Carabtu ma aqaan waxay ka wadaani, waxaad arkaysaa wiil iyo aabihii iyo awowgii oo isku wada magaca. Mararka qaarna waxaad arkaysaa gabadh iyo hooyadeeda isku magaca. Marka gabadhii ahayd Amal Shacaari gabadh bay dhashay, gabadhiina waxaa loo bixiyey Amal. Gabadha yari marka waa Amal Ayman Yuusuf, gabadha weyna waa Amal Shacaari, labaduba Amal ayay noqdeen. Amal gabadheedii oo jirta 1 sano ayaa, gabadheedii yaraydoo jirta 1 sano baa waxaa ka geeriyooday ninkeedii ahaa Ayman. Markuu ninkeedii ka geeriyooday, Amal reerkooda reer oo xoogaa iska faqiira ayay ahaayeen oo waxba mayna ku caawin karaynin. Laba wiil bay la dhalatay, hooyadeedna way geeriyootay, aabaheedna duq waayeela ayuu ahaa, wax oo hanti ahna may haysan reerko, yacni waxba may haysaninba. Ninkeedii markuu geeriyooday marka waxay samaysay gurigii ay deganeed ayay iskaga soo guurtay. Waxay degtay guri laba qol ah oo hal qol oo jiifa iyo qol fadhi ah camal ah ayay degtay, iyo musqul iyo jiko. Qol marka iyadii gabadheedii yareed baa degay qolkii jiif ahaanta ahaa. Qolkii kale fadhiga ahaana waxay keensatay harqaankii uu ku shaqayn jiray ninkeeda, oo ninkeedu markuu noolaa harqaanka wuu baray oo harqaanka sida loo talo way taqaanay, inkastoo sida ninkeeda oo kale ayna uu takhasus ayna u ahayn, ayna si fiican u aqoonin. Waxay samayn jirtay markaa gurigeeda dhexdiisa ayay ku talan jirtay harqaanka si ay gabadheeda yarta ah haddee masruufkeeda iyo iyada masruufkeeda ay uga soo saarta halkaas. Waqti ayay ku shaqayn jirtay marka harqaankii. Gabadhii yarteeda way u weynaatay, ilaa 5 sano markii gaadhay waxbarashay geysay. Marka nin kalena may guursanin. Inta badanba gabdhaha Carabta haddii ama la furo ama laga dhinto, inta badan maba guursanaanba. Hadday caruur dhaleen ama hal ama labo, halkaas ama labadaa unbay ku gaboobaanba intooda badan. Marmar dhifa ayaa dhacda gabadha haddii ama laga dhinto ama la furo inay guursato mar labaad, inta badan ma guursadaanba. Gabadhii yareed bay korsan jirtay, harqaankii bay ku shaqaysan jirtay, harqaankii bay si fiican u baratay, way baratay, way baratay. Gabadheedii bay waxay geysatay marka iskuul iyo dugsi iyo gabadheedii waxbay u baratay. Waxbarashada gabadheedii ku dadaali jirtay, hameen iyo maalinba harqaankaas ayay toli jirtay, ka shaqayn jirtay. Shaqo kalena mayna abuurnin, shaqo kale inay qabatay iskumayna dayin, wax kale oo shaqo ah noocay doontaba ha ahaatee, yani may isku dayinba. Gabadhaas yarta ah biilkeedii, masruufkeedii, waxbarashadeeda harqaankaasi kasoo saari jirtay. Gabadhii way u weynaatay marka, way weynaatay Amal Ayman way weynaatay, dugsi saray ka baxday, jaamacad bay gashay, kuliyadda waxay kasoo baxday dhaqaalaha iyo xisaabaadka. Gabadhii markay sidaas usoo dhamaysay jaamacaddii ee weli ayna helin, marka ayna helin shaqo, shaqo aanay weli bilaabin, laakiin markaas oo ay kasoo qalinjabisay jaamacaddii ayaa waxaa xanuunsatay Amal. Amashii weyneyd ee hooyadahayd ayaa xanuunsatay. Labadooduba waa Amal, mid waa Amasha yar ee gabadha hee la dhalay, midna waa Amasha wax dhashay. Amashii hooyada ahayd, Amal Shacaari, ayaa xanuunsatay.
Waxay u kaxaysay markaa Amashii yareed baa kaxaysay hooyadeed oo waxay geysay Dimashaq si ay u geyso isbitaal. Iyagu meel gobola ayay deganaayeen marka oo caasimada aan ahayn oo gobol kale ah. Caasimada ayay keentay si ay dhakhtar u geyso hooyadeed. Wixii lacag ay haysteen dee wixii maamada ay gabadha iyo iyada ay masruuftaan maahane, waxa kale way seefgaraysan jirto. Wax yaroo lacag ay haysteen bay soo qaateen, magaalada ayay yimaadeen. Meel bay waxay ka kiraysteen qol yar oo studio ahay kiraysteen. Studiogii bay deganaayeen. Maamadana waxay geyn jirtay gabadhu isbitaal. Studioga waxaa laga wadaa waa qol yaroo, waa qol hal qol camal aha, laakiin waa qol weyn oo fadhi iyo jiif iyo musqul iyo jiko iyo wax walba leh. Isagoo hal qol kor ka ah buu haddana kala qeyqeybsan yahay oo yacni wax kasta way ku dhex diyaarsan yihiin. Alaabta xataa wax walba, alaabtii fadhiga, tii lagu seexan lahaa, tii cuntada lagu cuni lahaa, wax walba uu ku dhamaystiran yahay. Dadka oo waxaa kiraysta marka dalxiisayaasha ee wadamada dalxiiska u aada, iskaabulada, dadka wadanka safarka ku ahee raba inay noqdaan, qof inuu alaab soo iibsada aan diyaar u ahayn baa kiraysta. Waa qol yar oo qol weyn oo wax walba ku dhamaystiran yahay. Waa adu boorsadaada basaad la degaysaa. Hadhow markaad guuraysana boorsadaada unbaad ka qaadanaysaa. Wax alaab inaad soo iibsatid iyo wax kale dhan umaba baahnin. Studio baa la dhahaa marka qolkaasoo kale ayay kiraysteen. Waxay geyn jirtay marka Amal hooyadeed mar walba isbitaal. Dhakhtarkii markay geysay marka waxay geysay dhakhtarka lafaha, maadaama maamadu in badan ay harqaan toli jirtay oo in badan ay fadhiday. Waxay dee u malaynaysay waxa xanuunaya inuu yahay lafaha iyo dhabarka iyo lugaha iyo fadhigii badnaa xanuun ay ka qaaday inuu yahay. Dhakhtarka lafahay geysay, haddana dhakhtar kale geysay, daawaa la siiyey, daawadii waxbay ka tari weyday. Meeshiibay dhowr bilood joogeen. Maamadii marka inay kasii darto ma ahane way soo raysan weyday. Markii dambe way kaxaysay, waxay u geysay dhakhtarka cudurada guud. Waxay dhahday si oo waxaan u baahnahay in la iigu sameeyo baaritaan guud, in la iigu sameeyo maamadan. Kabacdi waxaa lagu yidhi hooyada waxaa xanuunaya beerka, meesha ay ka xanuunsan tahay waa beerka. Lafahan iyo dhabar xanuunkan waxaa u dheer beerka inay ka xanuunsan tahay oo beerkeedu uu saa-id u jiran yahay, ay u baahan tahay inuu beerka laga bedelo ama loo tallaalo beerka yacni ka xanuunsan tahay. Mana ku noqon kartiin meeshii gobolka ahaa ee deganeydeen, kuma noqon kartaan. Waa inaad magaaladan joogtaan si labadii isbuuc ama isbuuciiba mar dhakhtar aad ula kulansiisid hooyada oo mar walba dhakhtar uu gacanta u hay. Xaaladeedu waa halis, ha ku celini baan dhahay meeshii gobolka ahayd. Gabadhii waxay go-aan ku gaadhay marka inay Dimashaq shaqo ka raadsato oy meeshan iyadii hooyadeed iska deganaadaan. Qolkii stuudiga ahaabay iska deganaayeen. Way baxdaa mar walba, waxay raadsan jirtay marka shaqo dowladda. Waa 2002dii xilligaas oo gabadha ay shaqada ka raadsanayso Dimashaq. Waxay tagtay xafiisyada dowladda oo dhan, kambaniyada, sharikaadka khaaska loo leeyahay, meel kasta, macal hoteelada, meel walba way tagtaa gabadha iyadoo raadinaysa shaqo si ay u badbaadsato hooyadeed oo masruufna ay usoo saarto, lacag ay hooyadeed dhakhtar ku geysana ay usoo saarto. Gabadhii shaqay raadisaa, waxama soo hesha. Marka meel walba way tagtaa, CV-gay meel walba geysataa, meel walbay gashay, irid walbay gashay, irid walba, xataa hoteelada way tagtay, waiter baa noqonayaa bay tiri. Xataa waxay tagtay dukaamada iyo meelaha mallasha wax lagu iibiyo oo waxay tiri waxaan idiin iibinayaa, waxaan noqonayaa dadka oo ka shaqeeya meelaha mallasha camal. Gabadhii iyadoon wax shaqa a marka aan helin baa waxay isku xaafad deganaayeen. Meeshan ay studioga ka kiraysanayaan waxaa deganaa nin la yidhaahdo Abu Cazaam oo oday weyn ahaa deganaa. Odaygaasi marka sharikad weyn oo sharikada waddankaas Suuriya markaas ugu weyneyd ah, ninka sharikadaas iskale beer uu leeyahay oo sharikada agteeda ku taala ayuu wuxuu ka ahaa waardiye. Marka wuxuu yidhi waan arkay dhibka ku haysta hooyadaa, mar walba subax walba markaad qaadaysid dadka waxay u yeedhan jirtay marka dariskaasi ay hooyadeed ula qaadaan oo ay ula saaraan taxi. Taxigaasi marka isbitaalka ku geysaa, hadhow markay soo celisa haddana dariskay u wacataa, waxay dhahdaa hooyaday taxiga igala dejiya, ila saara dabaqa kor ila saara. Way isbarteen marka odayga iyo gabadhu. Marka wuxuu yidhi maalin walba waad ka lahdaa, shaqaad raadisaa, shaqa maada helin miyaa? Maya, ma helin bay tiri. Wax kasta oo meel walba oo qof bini aadan yacni uu shaqo u galana waan u galay, ilaa haddana wax shaqo ah ma ani helin. Wuxuu yidhi marka waxaan ka shaqeeyaa anigu beer. Beertaas ninka iskale wuxuu leeyahay sharikad weyn, sharikadaasaan ku geynayaa, bal inay ku aqbalaan baa laga yaabaa. Dadka sharikada ka shaqeeya qaar kamidaan aqaanaa. Waxaan leeyahay gabadhan waa gabadh miskiina, waana gabadh mutacalimadahoo wax baratay, khaasatan ganacsigii xisaabaadkay soo baratay. Gabadhan bal shaqo siiya ama imtixaan ka qaadaan leeyahay, ina mari.
Waan kuu abaalguda, abaal baan kuu hayaabati, waxaan kuugu abaalguda ma garan, khayr Allaha ku siiyo. Way u ducaysay. Duqii oo ahaa Abu Cazaam bay raacday. Wuxuu geeyey sharikadii. Sharikadii markuu geeyey, mudiirkiibuu u geeyey. Marka wuxuu yihi, gabadhan waa gabadh wax soo baratay, deris baa nahay, shaqo ayay u baahan tahay, hooyadeed baa ka xanuunsan, tijaabi oo tijaabo ka qaad ama imtixaan ka qaad, adigu shaqo sii gabadhan. Shaqo noocee doonaysaa baa layidhi. Marka waxay tiri, waxaan rabaa shaqo nooc allaalo noocay doontaba ha ahaatee, xataa dhulka tirtir haddii la dhaho waan tirtiraya, anoo jaamacad kasoo baxay. Shaaha qofka xafiisyada geegeeye ee dadka u adeega noqo haddii la dhaho waan noqonayaa. Xafiis haddii la fadhiisay waxbaba ma diidaya tiri, anigu aqoonna waan leeyahay, wax allaala wax shaqo oon diidayana maba jirtaba, xataa waardiye noqo haddii la dhaho waan noqonayaa. Bas marka wuxuu yihi, CV-yadaadiyo shahaadooyinkaagiyo waxyaalahaaga adigu keenso. Wixii bay keensatay. Markuu uu akhriyay shahaadooyinkeedii dhammaan, waxa ugu wada qoreed mutafawaq, yani darajooyin sare. Kadib wuxuu yihi, shaqo caadi, shaqaale caadi a lagaa dhigayaa, qaybta xisaabaadka lagu dhiibayaa ood ka shaqaynaysaa. Qaybtii markay muddo ka shaqaynaysay ilaa 3 bilooda ayaa waxaa yimid marka maalin maalmaha ka mida ninkii sharikadda iska lahaa oo la oran jiray Cimraan Bek. Cimraan ayaa yimid, ninkii ahaa mulkiilaha sharikadda. Ninkii markuu yimid, shaqaalihii oo dhan buu la wada hadlay, shaqaalihii buu halhal ula hadlay, kuwii cusbaa oo gabadhaasi ay ka mid ahayd baa la baray. Kabacdi wuxuu ihi, gabadhan iyay tahay? Waxaa layidhi, waxay ka shaqaysaa meesha xisaabaadka. Gabadhiibu ra'yigeedii waxbuu weydiiyey, wuu la sheekaystay. Adigu qof oo active inay tahay buu arkay marka, oo qof yaroo xariifa inay tahay oo shaqadeedana sida ay ugu adag tahay iyo mudiirku ka wareystay sharikadda. Marka waxaa jooga nin oo mudiir ah oo la yidhaahdo ka shaqeeya ama qaabilsan shu-uunu muwadafiin. Sida madrasada marka la joogo oo kale, qof oo macalimiinta ka mid aho waxaa jira shu-uunu tulaabka qaabilsan, ardayda qofkii soo daaha, qofkii si xun u labistaa, qofkii dad la dagaala, wax kasta oo afaaraha ardayda uu qaabilsan yahay. Saasoo kale kambaniga waxaa jooga nin oo shu-uunu muwadafiinka qaabilsan. Ninkaasa marka aada u ammaanay, wuxuu gabadhan shaqadeeda on time bay ku timaadaa, weligeed ma soo daahdo, qof lama dagaasho, qof xanaaqsan xataa hadduu kambaniga yimaado way dejisaa, waa gabadh wanaagsan. Wuu u ammaanay waxoogaa duqii. Marka gabadhiibuu la sheekaystay, shaqadiina iskaga kala noqdu yiri. Shaqadoodii baa la iskaga kala noqdo, qof kasta shaqadiisiibuu iskaga laabtay. Gabadhii ahayd marka Amal, hooyadeed xaaladeedii baa kasii dartay. Dhakhtarkii hooyadeed gacanta ku hayay ee isbuuciiba hal mar mise laba jeer ay u geyn jirtay baa wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaan wax kuu sheego ku saabsan hooyada caafimaadkeeda. Hooyadaa, wuxuu yidhi, beerkeedu waa khalaas, waxay u baahan tahay in beer loo talaalo. Waa inaad Suuriyana laguma sameeyo beerkan iyo waxaan la bedelayo, waa inaad lacag raadsataa ood wadamadaas Yurub wadan kamida hooyada aad geysaa. Waxay tiri, anigu lacag ma hayo. Tusaale ahaan, lacag intee la eg baa ku baxaysa? Ilaa $200,000. Gabadhii way iska oyday. $200,000 haddaan anu isgada xataa oo naftayda iibiyo maba goynayay tiri. 200 xageen ku hayaa? Wadan kale oo ka raqiisan meelahaas bal ii sheeg. Markii dambe wuxuu yidhi, Hindiya ayaad geyn kartaa. Hindiya ilaa 65,000, ilaa 60,000, ilaa ugu badnaan 70,000 ayaa kuugu filaanaysa haddaad u qaadid hooyada Hindiya. Oo yacni Hindiya in badan bay waxay ka raqiisan tahay wadamadaasi Yurub. Midda kale, annaku waxaa jira dhaqaatiir aanu la leenahay calaaqaad oo ku yaala wadankaas Hindiya oo aan kula xidhiidhin karo. Haddaad 70,000 soo diyaarsatid, anaa dhaqtar kugu xidhaya. Gabadhii way werwertay, anu 70,000 xataa ma hayay tiri. Wuxuu waad shaqaysaa, qof wax baratay baa tahay, sharikad baad ka shaqaysaa, ama bangiga lacag kasoo dayso ama sharikada laftirkeeda kasoo dayso. Marka bangigu dee qof markuu lacag dayminayo, lacag intaa la eg weliba, ama wuxuu lagaa rabaa sabarloo guri ama damiin ama wax unbaa lagaa rabaa. Wax bangi qof lacag iska siinaya ma jire. Waxay tiri marka, bangi lacag kama soo qaadan karaye, sharikada aan ka shaqeeyaan isku dayaa bal inaan ka daynsada lacagtaas oo hadhowna mushaharkayga si loogu qaato lacagtaa. Gabadhii ayadoo murugaysan bay soo tagtay. Waxay timid sharikadii. Sharikadii markay timid bay marka waxay u timid mudiirkii shirkadda. Waxay ku tiri marka, arrin baa i haysata, waxaan u baahanahay ninka shirikadda iskale inaad ii geysid, Sayid Cimraan. Ninkii iyo waxaa isa soo raacay gabadhii. Sayid Cimraan xafiiskiisii baa la yimid. Waxaa lagu yidhi marka, gabadh oo ka mid ahaa shaqaalaha, gabadhii maalinkii aada la kulmaysay, maalin hebelkaas ahayd aada la kulmaysay ee waa shaqaale cusub lagu dhahayay, gabadhii baan u baahanahay, gabadhii baa kuu baahan inay ku aragto, iisoo daayo yiri. Gabadhii baa u tagtay. Waxay tiri, aniga waxaan ahay gabar oo agoon ah, aabbahay anoo yar buu dhintay, hooyadii keligay bay i dhashay, harqaan bay igu soo korisay, wax igu soo bartay, haddana way iga xanuunsan tahay, beerkay ka jiran tahay, Hindiya inaan u qaadaan rabaa, lacag $70,000 layga rabaa, lacagna ma haysto.
Meel aan galana ma garanayo, meel aan wax u doonana ma garanayo. Weligay wax ma daynsan, si wax loo daynsada xataa ma aqaan, meel aan wax ka bilaabo ma aqaan. Hooyadayna inaan badbaadiyaan rabaa, xaalad baa igu culus. Waxaan kaa rabaa inaad i caawisid oo lacagtaas 70,000 aad isiisid, kadib fasaxna aad isiisid. Kadib markaan soo noqdeen, kusoo noqdo Dimashq, aan kuu shaqeeyo. Marka ilaa inta aan lacagtaas iska dhammaynayo, sidii awal horeba aan u shaqayn jiray iyo kasii fiican baan u shaqaynayaa. Lacagta haddaad isiisid, abaalkaaga ma gudi karo. Ilaahay ha ku xafido, waan ku baryayaa, lacagta isii, bay tiri. Way ku calaacashay. Wuxuu ku yidhi marka, anaa yacni hadda waan ku siinayaa iyo kuma siinaya midna kuma dhihi karo, laakiin aniga ayaa waxaan ku siinayaa jawaab. Hadda waqtiga, yani waqti dawaamkii lama joogo, waqtigii rawaxaadda lama joogo. Hadda xafiiskaaga iskaga laabo. Marka xilliga la rawaxaya ay tahay oo waqtiga dawaamka, 10 saac oo galabnimo meelahaas mise 9 saacad, marka sharikada laga rawaxayo, igu soo mar xafiiskayga, markaasaan jawaabta ku siinaya. Haddana iskaga laabo xafiiskaagii. Xafiiskeedii bay iskaga laabatay. Waqtigii la rawaxayay, waqtiga rawaxaadda, bay waxay kusoo martay xafiiskeedii. Wuxuu ku yidhi, anaa kuu yeedhayay, xafiiskaaga iskaga noqo. Xafiiskeedii bay ku sugtay, way sugtay. Shaqaalihii way wada baxeen, way wada rawaxeen. Kolba qof baa baxa, labaa baxa, ku kalaa baxa, dadkii oo dhan way wada baxeen. Iyadii way naxday, xafiiskii bay dhex taagnayd. Mar xafiiskiisa agtiisa soo istaagtaa, mar way noqotaa, way walbahaartay. Waxay istiri, yani ninku ama muu kuu jawaaba, lacagta waan ku siinaya ama kuma siinaya muu ku dhaho, muxuu isu kuuleeyahay? Dadkii dhan way wada baxeen, aniga isaga bisaa meesha kusoo haray. Way khaqashay, way cabsatay, way wacday. Marka telefoonka oo line line baa xafiisyadoo dhan yaala, la iska wici karo. Line linekii bay ka wacday. Waxay tiri marka, waan ku sugayaa, kuma ilaawin buu yidhi, waan ogahay inaad isugaysid, waxbaan kala xalisanayay, iigu imo xafiiskayga. Sharikadu way weyn tahay. Marka dabcan meesha isagu uu joogo iyo meesha iyadu ay joogto waa hal sharikad, laakiin waa meel oo kala duwan, laba dabaq, hal dabaq, waxbaa u dhexeeya. Koley biyaanooyin baan ka wadaa. Xafiiskiisi bay ugu tagtay. Marka wuxuu ku yiri, soo fadhiiso, waxaan doonayaa inaan wax kuu sheego. Lacagta waan ku siinayaa, laakiin oo micnaha waan ku dayminayaa, laakiin anigu waxaan wataa hal shardi. Hay, khayr, bay tiri. Marka shardigaaga ii sheeg. Wuxuu yidhi, shardigayga halkan kuuguma sheegaya, hadhow caawa ayaan kuu sheegayaa. Waxaan doonayaa caawa madcamka oo la yiraahdo madcam hebel ee halkaasi halkaas ku yaalaan iskugu imaanayna, aan ka wada cashaynaynaa. Markaan cashayna kadib ayaan kuu sheegayaa shardigaaga. Waxay tiri, yaa Sayid Cimraan, Allah khaliik, hadda maa ii sheegtid waxaad ii sheegayso? Wax kasta anigu waa wax walba oo hooyaday nolosheeda ay iigu badbaadaysa waan samaynayaa, wax kasta inaan sameeya diyaar baanu ahay. Waxa aad ii shardigu muxuu yahay? Isdeji buu yidhi, adigu waxaas dhan wax kurbala ma aha, waa wax yaroo basiida, waa wax caadiya, waa wax midda kale adiga kugu xidhan, kuma qasbayo, calaa xoriyadaada. Haddaad shardigaas waafaqdid, lacagta waan ku siinayaa. Haddaadan waafaqina, dee markaasaan waxaan samaynaya aan kuu sheegayaa. Tartiibtaada gurigaaga iska tag, issoo diyaari. Caawa markay saacaddu intaa tahay darawalkaygaan kuu soo diraya, madcamkaas madcam hebel iigu imow. Madcamka waa madcam weyn oo dadkao dhan isugu yimaadaan oo public ah, iga cabsan, aan waxba kuguma samayn. Yani aslanba meeshu waa meel oo meel caam ah weeyaan. Aanu gurigayga iigu imowna kuma lihi, wax aan kugu samaynayana ma laha. Cabsidii khalkhalka iska dhaaf, gurigaaga iska tag, darawalkayga soo raac. Gabadhii marka iyadoo yaaban oo isle muxuu kuu sheegi doonaa, shardigiisu muxuu noqon doonaa? Ileen qof hadduu ku yidhahda xataa waxbaan kuu sheegaya 30 daqiiqa kadib, sida caadiga ahba qof haddii la yidhahdo waxbaan kuu sheegaya, ina markaa loo sheega ma ahane, kurbaa ku dilaysa adigana. Waxaa isleedahay qofku waxa muxuu kuu sheegaya, wuxuu muxuu noqon doonaa, hadda muu kuu sheego? Yacni waad fikiraysaa, 10 waxbaa kugu soo dhacay, saa muu ku dhahaa, saa ar muu ku dhahaa. Iyadoo yacni khalkhalsan bay gurigeedii tagtay, way isdiyaarisay. Xilligii saacaddii markii la gaadhay, darawalkii baa u yimid, way soo raacday. Waxay ugu timid madcamkii, meeshii restaurantiga ahayd ayay ugu timid ninkii oo madiirka shirkadda ah, mulkiilaha ahaa, Sayid Cimraan. Wax yar markay saas usoo fadhiisatay, waxay wixii ii sheeg bay ku bilowday. Sug buu yiri marka, anaa wax kasta kuu sheegaya, tartiibtaada iska cashee horta, markaad cashaysaan kuu sheegayaay. Waayahay, waa la casheeyey. Kabacdi ayaa waxay tiri marka, ii sheeg wixii aad ii sheegaysay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, anigu horta wax oo shar ah iga filan, waxaan ahay qof wanaagsan, waxaan ahay nin weyn, waxaan ahay qof oo maaragtay muxtaram ahoo muctarif oo la yaqaano oo wanaagsan baan ahay. Sida aad u muuqdeen muuqaalkayga iyo maaragtay shakligaygu uu qof wanaagsan u yahay baan gudahana qof wanaagsan uga ahay. Wax xun iyo wax xaaraan ah inaan kaa dalbada ha iga sugin, ha cabsanin. Marka Shardigan kuu sheegayaana wuxuu yahay wax kale ma ahe, waxaan kaa doonayaa guur. Aniga iyo adigu inaan isguursano ayaan doonayaa, oo aniga iyo adigu inaan isguursanaan rabaa. Maad intaasoo dhan kasoo wareegaysood maanta dhan shardi baan wataa, maxay baan wataa? Sug buu yidhi. Marka shardigaygu kaas keliya ma ahee, aniga iyo adigu marka aan isguursanayno, yacni waxaan isguursanaynaa guur dadka hortooda ah, oo dadka yacni waxaa loo sheegayaa aniga iyo adigu inaan isguursanayno, laakiin aniga iyo adigu isma guursanayno. Sida xaqiiqada ah aniga wiilkaygaa ku guursanaya. Yacni xaflad baan qabsanaynaa inaan aniga adigu isguursanayna ah, dadka dhanna waxaa loo sheegayaa aniga iyo adigu inaan isguursanayno, laakiin aniga wiilkayga ayaan kuu guurinaya. Mustaqraba marka Amal way yaabtay. Waxay tiri marka wiilkaaga nin waxaa tahay hantiila ah oo Ilaahay hanti siiyey, bilamxil basar baad gabadha dunida ugu quruxda badan ugu keeni kartaa. Gabadha wiilkaaga loo guurinaya in adiga lagu soo mariyo oo adigu inaad guursanaysa aada iska dhigto oo hadhowna wiilkaaga maxaa waaye, say wax u jiraan? Si fiican wax iigu sheeg, Allah yakhaliik. Wuxuu yidhi marka anigu waxaan dhalay hal wiil. Ninkaygan taajirka ee hantiilaha ee waxaasoo hantiya Ilaahay siiyey, hal wiil oo keliya ayaan dhalay. Wiilkaygana waxaa la yidhaahdaa Rihaam muu dhahay mise Rihaam inuu ahaa waan malinaya wiilka magaciisa. Bahalka aan wax ku qorayay ma soo qaadanin. Wiilka magaciisa Rihaam inuu ahaa waan jeclahay. Hal wiil ayaan dhalay buu yiri. Wiilka hooyadii way iga dhimatay, wax caruuroo kale iyadoon dhalin halkaas wiil markay ii dhashay ayay iga dhimatay. Wiilkayga marka wuxuu yiri waa wiil oo wuu caafimaad qabaa, caafimaadkiisu waa taam, caqligiisuna waa taam oo maskaxdiisu caadi ayay u joogtaa, laakiin abuuritaankiisa, yacni sida isagu uu u abuuran yahay iyo suuradiisa ayaa waxay tahay mucjiso. Yacni madaxiisa madax oo madax weyn oo laba madax camal uu leeyahay, sankiisu guduhuu ku jiraa, bishimaha bini aadamkaoo kale ma laho, ilkihiisa waxbaa ka qaldan, indhihiisa sidoo kale, isaga dhanba suuradiisa yacni waa suurad oo mucjiso ah. Saa darteed wax gabadh ah oo aqbalaysa inay guursataa ma jirto. Midda kale waaban qariyaaba oo waxaan ku qariyaa guriga oo ma soo bixiyo wiilka banaanka, uma soo bixiyo, dadka lama tuso, dadkumaba ogaba aslanba. Dadka dhan waxayba ii haystaan inaan ahay bilaa awlaad oo wax caruuraba aan weligay dhalin. Halkaa wiil baan dhalay, halkaa wiilna gurigaa lagu hayaa, lagu qariyaa. Isaguna ma ogolo inuu banaanka usoo baxo, dadku inay arkaan buu ka cabsanaya, ana dadku inay arkaan ma rabo. Halkaygaa wiil baan doonayaa marka inaan kuu guuriyo adiga, maadaama marka wiilkaygu wiil intuu soo baxo uu gabadh loo doono oo gabadh loo guuriyo dadka soo dhexgalayo uuna ahayn. Waxaan doonayaa dadka in laga dhaadhiciyo inaan anigu ku guursaday, laakiin aan adiga wiilkayga ku guuriyo. Aniga waxay tiri marka hooyaday baa iga xanuunsanaysa, hooyadaysaan ku badbaadin lahaa falowgeedaan ku jiraa, wax walba waaban ogolahayba oo xalaal ah. Wax xun inaad iga dalbanaysaa baan u malaynaya, caawa dhan waa naxsanaa. Waxaabaad iga dalbanaysaa hadduuba guur yahay xalaal ah waan ogolahay, xataa waxash wiilkaagu bahal hadduu yahay xataa waan guursanaya, waan ogolahay. Hal mar lacagta isi, hooyaday ii badbaadi, hooyaday baa iga xanuunsanaysa, ehel kale ma haysto, qaraabo kale malihi, faamil kale malihi, hooyaday oo keliyaan leeyahay. Hooyadayna intaasoo sanay anay harqaan igu soo korinaysa, haddana waa iga xanuunsan tahay, waa inaan iyada badbaadiyaa. Marka bes wax kale oo aniga aan rabaa maba jiraba. Haddaad hooyaday ii badbaadisid, cimrigayga inta ka dhiman khadaamad baama taxta rijleyka, adaaba kuu adeegayaaba, yacni oo shaqaalo kuu ahaanaya, ama wiilkaaga ii guuri ama saa doontidba ii yeelba, ani marba haddaad hooyaday ii badbaadiso. Marka wuxuu yidhi wax yar ka fikir wiilkayga, yacni hadhow markaad aragto inaad intaad ka carartid oo diido oo wiilka cuqdad ay igaga dhacdo ma rabo. Hadda ka hor baa waxaa la siiyey gabadh, gabadh buu aabaheed aan uga doonay, aabaheed lacag buu iga cunay, gabadhii muu waxba u sharxin. Maxaa la dhihi jiray, markay aragtay wiilkii hameenkii inta loo soo gelbiyey ay aragtay, indhaha saas ugu dhufatay, waxayba ka wareegtayba mantag iyo qaylo, wayba suuxdayba, way carartay. Kadibna wiilka sidii baa lagaga furay. Wiilkii cuqdad baaba ku dhacday. Markii hore wuu fiicnaa, laakiin hadda wuxuuba iska aaminay qof bahala inuu yahay. Marka saasoo kale mar labaad wiilkayga inay ku dhacdo ma rabee, waxaan rabaa inaad tartiibtaada ka fikirtid hadalka aan kuu sheegayo, wiilkana aan ku tuso oo aad aragtid. Mayay tiri, waan aqbalay, si allaale sida uu yahay baan ku aqbalay wiilkaaga, adoonba anoonba arag baaban aqbalayba. Ee waxaan doonayaa inaad lacagta ay siiso. Hayuu yiri marka 60,000 oo intaan ku siiyay inaad Hindiya 60,000 iga daynsato, Mise 70,000 intaad iga daynsatay inaad hooyadaa Hindiya geysaad rabtay, laakiin hooyadaa Hindiya lama geynayo, Yurub baa la geynaya. $200,000 baan ku siinaya. Hooyadaa xaaladeeda dhan dhakhtarkeedii baan soo raadiyey, adiga dhan dabagal baan kugu sameeyey inay hooyadaa kaa xanuunsan tahay. Markaad deynta iweydiisanaysay maalinkii u horreysad xafiiskayga iigu imaanaysayba, ee deynta iweydiisanaysay eedi odhanaysay hooyaday baa iga xanuunsan, dhakhtar baan u baahanahay, een kulahaa anaa kuu soo jawaabaya, iska noqo. Markaad iska noqotayba waxaan galayba baadhitaan hooyada inay xanuunsan tahay, in beerka laga hayo, in lagu yiri 200,000 haddaad haysatid oo waddan Yuruba aad geyso hooyadaa way kuu caafimaadaysaa. Kabacdi lacagtaas ma haysta markaa tiri in Hindiya geel lagu yidhi. Waxaas dhan waan soo ogaaday. Marka hooyadaa dhakhtarkeeda hadda gacanta ku hayaanba lacag siinayaaba, kaasaa idin raacayo, Yurub idinla aadiyo, ilaa intaad sii socotaan ilaa intaad soo socotaan gacanta kuugu haynaya. Hooyadaa waxaa lagu soo sameynayaa qaliin, lacagta tigidka, fiisaha, dawada, wax walba anaa kaa bixinay. Markaad saas usoo noqotona arooskaa dhacaya, muwaafaqa ayay tiri. Marka way waafaqday wixii ay u baahnaayeen, hadduu tigid ahaa, hadduu fiisa ahay, wax walbuu deg deg ugu soo diyaariyey. Way baxeen. Gabadhii waxay geysay hooyadeed wadamadaas oo Yurub wadan ka mid ah. Waxay ku maqnayd muddo 4 bilood ah. Maamadii oo caafimaaday oo ka-ana inayna weligeedba xanuunsanin aada u malayso, lugaheeda ku socoto fay ah, yaa dib dib waxay ugu soo noqdeen iyadii gabadheedii Dimashq. Markay imaanayeen, markale duqu ka warhayay, mar walba way iswici jireen. Markay imaanayeen dad buu airportka ugu sii diyaariyey, waa lasoo qaaday, waxaa la geeyey marka guri weyn oo qurux badan oo loo sii iibiyey intay maqnaayeen. Qol yaroo studio ahay deganaayeen iyagu, qolkii weynaaye ee maxay ahayd fadhigii isku dhex jirjira, jiifka iyo studioga ahaabay deganaayeen. Guri weyn oo qurux badan baaba la geeyey. Markay tageen way yaabay, gurigan muxuu yahay? Anka gurigayga aaway? Waxaas waa laydinka soo raray baa layidhi, kirowba ahaay, kan idinkaa iskale, magaciina lagu qoray. Weliba labada Amal oo isdhalay, Amasha yar oo gabadha ah magaceeda ayaaba ku qoran baa layidhi, idinkaaba iskale, hadiyad baa la idiin siiyey, gurigan dega ku noolaada, idinkaana iskale. Muddo 3 beri ah kadib marka odaygii wuxuu u yimid gabadhii ahayd Amal. Amal wuxuu yidhi marka, hadda diyaar baa tahay soomaha? Diyaar baan ahay bay tiri. Guurkii baan dhiganaynaa, xaflad baan qabsanaynaa si aan dadka uga dhaadhicina inaan labadeenu isguursanayno, hadhowna aan maxaa la dhihi jiray dee aan kuugu guuriyo wiilkayga. Xaflad baa la qabanaya, wax la isguursanaya camal baa laga dhigaya, wax meheri ma dhacayo. Kadibna meher baa dhacaya, meherkaasina wuxuu u dhexeeyaa gabadha iyo wiilka odaygiisa. Kadib odaygii gabadhii buu kaxeeyey, wuxuu geeyay shirkadiisii, shaqaalihii oo dhan buu isugu yeedhay. Marka shirkad aada u weyn bay ahayd. Shaqaalihii wuxuu ku yihi, gabadhan anaa guursanaya, min al-aan, yacni laga bilaabo saacadan hadda la taagan yahay xaaskaygay noqonaysaa. Ulama dhaqmaysaan hadda wixii ka dambeeya sida qof shaqaalo ahoo kale, waa aniga xaaskaygii bay noqotay. Waxaad ula dhaqmaysaan sida qof oo yacni anigoo kale ah, mudiir. Anu markaan maqnahay iyadaa meesha ka mudiir ah, markaan anigu joogana mudiirul caam weeyaan, isagu waa naa'ibkayga, qofka oo mudiirka ku xiga ee ka hooseeya, naa'ibul mudiir bay noqonaysaa. Saasaad ula soconaysaan, ixtiraam iyo waxay idinku leedahay sida aniga aad ila dhaqmaysaan baadna ula dhaqmaysaan. Shaqaalihi o dhan way kusoo urureen, way u hambaliyeeyeen, mabruuk bay dhaheen, Amal shaatirad baa tahay, xariifnimadaadi, shaatirnimadaada, haddana ninkii sharikadaad guursatay miya? Waxoogaa way dacaayadeeyeen. Gurigii waxay kusoo laabteen marka ay deganaayeen Amal iyo hooyadeed Amal, labadii Amal is dhashay, xaafadoodii ay yimaadeen. Waxyar kadib xafladii yareyd ee beenbeen tahayd baa la qabsaday ee odayga iyo gabadha inay isku guursanayaan laga dhigayay. Kadibna waxaa la meheriyey gabadhii oo loo meherinayo wiilkii oo uu dhalay Rixaab, uu dhalay duqo. Odaygii marka wuu naxsan yahay, wuxuu isleeyahay gabadhan markay caawa wiilkaaga loo geeyo maxay samayn doontaa? Maalinkii oo dhan wuu murugaysan yahay. Wiilka aan ku tuso, wiilkayga aan kuu geeyo, wiilka ha ka soo cararin wiilkayga. Hadday xataa naftaadu waxay xamili weyda aad ku aragto, ha ka sasinin oo ha ku qaylinin si uuna qalbigu uga jabin. Duqii dardaaran baa ka dhamaaday. Gabadhii waxay leedahay, wiilkaaga wax allaale wuxuu yahay baaban ku waafaqay, adi isdeji, caadi iska dhig. Sidii baa gabadhii lagu meheriyey. Hameenkii baa la gaadhay, gabadhii waa la soo hoyey gurigii ay deganaayeen wiilka ahaa Rixaab ee uu dhalay duqa oo ahaa Cimraane hantiilaha ah. Guriga waxaa ku nool wiilka iyo odaygiisa, odayga iyo wiilkiisa bas. Gurigii baa la keenay marka gabadhii. Gurigii markii la keenay, wiilkii wuxuu iskaga jiraa qolka, marka qolka jiifku iskaga jiraa. Gabadhii way soo gashay, isagoo xaggaasoo kale wuxuu usii jeedsaday dhinaca darbiga oo yacni saan hadduu usoo jeedsado, wuxuu isiri gabadh wejigaaga markay aragto armay didaaba oy kaa soo carartaa. Sariirtuu ku fadhiistay, wuxuu usii jeedsaday marka dhinaca iyo darbiga, halkiibuu iska fadhiyey. Gabadhii way soo gashay. Odaygii wiilka dhalay Dhegtaa u taagan, wuxuu isleeyahay, "Talo gabadhi maxay dhihi doontaa talo?" Yani wadnahu farta ku hayaa maa la dhihi jira. Qofku markuu wax ka cabsanayo, ka dhur sugayo, wadnahu farta ku hayaa soo lama dhaho? Wadnuhu farta ku hayaa wiilku, yani wuu cabsanayaa, wuxuu ka baqayaa dee gabadha may qayline, maxay dhihi tolo ayuu isleeyahay, wuu cabsanayaa. Aad inay videoga uu sii dheeraado marabo, asxaabta qaaliga qiimaha badan, intaas ayaan ku joojinayaa. Insha Allah part 2 bal maxaa xigi doona?